Codkeenna meel dheer uu ugu dhaco ya intaasoo kaamiro oo reero wada u shaqaynaya, runtii khatarteeday leedahay, iyagaas ka hor imaanaya. Marka urur maab saa ugu sii jiri doontaan, idinka naftarkiina inaa ka fikirtaan. Haddaa kooxa iska soo horjeeda noqotaan oo afkaar kala duwan ka shaqaynaya, ya urur ma noqon kartaa? Marka Puntland midnimadeeda ka shaqeeya. Dardaarankay ugu dambeeya waxa weye Puntland midnimadeeda ka shaqeeya, Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeya. Qodobada ugu muhiimsanna waxa waaye waa deganaanshaha iyo amniga inaad ka shaqaysaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye dadkan in loo diyaariyo dad dimuqraadi ah oo isdooran kara oo la dooran karo oo mas-uul ah oo mujtamac madani ah oo degan sida adduunyada kaleeta. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan oo la rabo in la nashriyo, saqaafada u weyn oo la rabo in la nashriyo, oo deganaanshahana ay sharci iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Dabcan deganaanshaha iyo amniga waxaa keena waa sharciga iyo kala dambeynta lagu nagaado. Aad baad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Guul baan iin rajaynayaa. Weji cusub oo Puntland meediyaheeda yeesho iyo sanawaadkii dhismaha isdihaarkii baa dhiman 9 sano. Hadda 2009-kii waa almost 12 sano ku dhowdaa, 11 sano soo maa? 12 sano wey. Waxaan rabnaa marka wiil 12 jira hadduu leli ahaan waayo soo maa? Maanta waxaan laga rabaa meeshii aad ka ambaqaadi lahaydeen oo aad noqon lahaydeen dad gaamuray oo shaqo qaban kara. 12 jirka haddee Sool iyo Mudug joogana dadku waa ka farawacnaa, kuwa xoogaa bari jira iyaga ilaa 15-kaa la sugaay, laakiin waxaa u badan tihiin intiina badan waa aqaanaayo, Mudug iyo Soola u badan yihiin baasho. Iyaga aad hadalka u xiiseeya marka oo waxna qarin. Marka waxaa laga rabaa 12 sano waa gaarteene, meesha aad tiigsataan aan iga sugana. Aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum.
Weriyaasha banaanka ku diyaar garooba, hal photo group baa jira meesha banaanka kore. Gacanta fududeeya, si nidaama u istaaga.